Haatanna haddaan aadno magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa laga xusay 21 sano guradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Washington.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay dowladda Puntland ayaa lagu qabtay madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Saahid Maxamuud Cali.
Waxaanu rabnaa inaannu wada ilaashanno jiritaankeennaas reer Puntland, aynu taageerno dowladdeenna iyo maamulkeennaba. Waxaan rabnaa inaan dhinac walba ka istaagno jiritaanka Puntland ee muqadiska. Ka degma ahaan innaga reer Gaalkacyooda mar walba waxaa inagu weyn in aan weynayno jiritaanka dowladdeenna, aanu kor u qaadno lana shaqayno maamulkeenna. Dowladda Puntland sharaxaadeedii in badan ayaa laga soo sheekeeyey iyo sida ay ku timid. Xafladda haatan aynu u fadhinana waxaa weeye weynaynteedii dowladda Puntland iyo shicaarka aan lahayn ee ku dhisan jirkeenna iyo dhiiggeennaba. Iyada ayaanu caawa u taagannahay. Qof walba oo inaga midana waxaa la rabaa inuu jiritaanka Puntland meel kasta kaga qayb qaato.
Dhinaca kale, Maama Caasho Geela Diriye ayaa ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dowladda Puntland.
Waa bishii agoseebakowdhaha, asaaskii Puntland balabadhaha, baraadiya khayrba saddexdhaha. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego laba qodob oo muhiim ah oo Puntland loo asaasay. Puntland markii la asaasayey nabad baanu haysanay, maamullo yaryar baan haysanay, barwaaqaan ku jirnay, shaqooyin fiicfiican oo yaryar baan haysanay. Haddana waxaanu niri naguma filna intaa, waxaan u baahannahay inaannu samaysano maamul la yidhaahdo Puntland. Laba qodob baa loo asaasay. Labada qodob waxaa weeye: kow, in la mideeyo cududda maamul hoosaadyadii markaa jiray. Gaalkacyo waxay lahayd gobol, maamul gobol. Boosaaso waxay lahayd maamul gobol. Garowe waxay lahayd maamul gobol ee gobolka Nugaal. Waxaa kale oo jiray jabhadii la odhan jiray USB oo Sool iyo Sanaag ahayd. Waxaa jiray SNDU oo iyaduna goboladan ee muxuu ahaayey waqooyi bari degta. Intaasoo waxa waaye nabad bay ku joogeen, laakiin waxaa la rabay in la mideeyo cududii maamulada, cududii muxuu ahaa adeegyadii jiray, in la kala qeexo waajibaadyadii ay lahaayeen dalleyda kala duwan oo Puntland ku nool. Waxaa la rabay in la gaarsiiyo dadka reer Puntland horumar, isjacayl, walaalnimo iyo inay helaan maamul ay dul habsadaan.
Sidoo kale, Maxamed Cabdulla Horeeye oo ka mid ahaa ruucadayaashii aasaasay Puntland ayaa dhankiisa sharaxay dhismihii dowladda Puntland.
16-kii bishii shanaad 1998-dii waxay ahayd maalintii la furay ergo iskugu timid oo ka timid gobolka Mudug, Bari, Nugaal, Sanaag, Sool iyo Cayn. Hool sidaan oo kale ka weyn aad maanta ku jirtaan ayay isugu yimaadeen, ayagoo markaa ujeeddada weyn ee lahaayeen ay ahayd inay jiilka soo socda, ama markaasay ahayd jiilkoodii soo socda waa adinkee, inay uga tagaan aayatiin dowladeed, inay uga tagaan. Bishii shanaad, bishii lixaad, bishii toddobaanaad, saddexdaas bilood waxay joogeen Garoowe ayagoo aan waxba ku haysan. Ujeeddadooda iyo qiiradoodana ay ahayd inay dowlad Puntland la yidhaahdo ay yigleelaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuuryare.
Dadkii Puntland aasaasay Caashaa marag iga noqonaysa. Maanta qof xil ka hayaa ma jiraan u malaynayaa magacaaban. Inta badanna waa dhinteen, Allah u naxariisto. Intii dhimatay Allah u naxariisto, oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Islaan Maxamed ugu horreeyaan, dadkii u ahaa tiirarka inay Puntland wax noqoto. Isimadana Islaan Maxamed kow, siyaasiyiintana Cabdullaahi Yuusuf baa kow ka ahaa.
Labadaba Allah u naxariisto. Waxaa loo dhisay Puntland waa idinka. Waxaad aragtaan qof xil ka hayaa ma jiro intii aasaastay. Caasha ayaama ka soo qabato, halkaasay ka fadhidaa. Horeeyana wixiisiibuu ku shaqaystaayo, waxba ma hayaa hadda. Waxaad ilaashataan marka, dhallinyaroy, Puntland waa hanti idinku aad leedihiin. Idinkaa laydiin asaasay, idinka idinku dambaysaa, idinkaa madax ka noqon doona. Waxaa la rabaa sidii aad ugu fakeri lahaydeen inaad Puntland madax ka noqotaan, inaad Ilaahna ka cabsataan, aqoontiinnana wadataan, midnimana la timaadaan, dadnimana la timaadaan. Soomaaliyana waa idin sugaysaa. Innagaa aasaasnay, innagayna ina sugaysaa. Waxaa kala jira qadiyad iyo farsamo. Qadiyadda Puntland waxaa weeye inay Soomaaliya dowlad hesho, sharafteedii soo ceshato, midnimana hesho. Waa qadiyadda Puntland.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Gaalkacyo.